Daawadayaal, maalin wanaagsan. Somaliland oo soo hadashay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi awood militari ayaanu u isticmaali doonaa si aan Israa'iil u joojino. Itoobiyana waxa ay usoo jawaabtay Somaliland oo waxa ay tiri go'aan weli kama gaarin inaan taageero aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo sidoo kale in kale. Iyo waxaan kaloo idin hayaa madaxweyne Donald Trump oo sheegay in la masaafurin doono xildhibaan Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan, iyo dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Turkiga oo wadahadalkii ugu dambeeyey ka sameynaya arrinta Israa'iil ee Somaliland iyo sidoo kale dagaalka wadanka Yemen. Waxaa loo heshiinayaa Israa'iil. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku sameyn doonaa. Iyo madaxweyne Donald Trump oo sheegay in Iiraan ay si daran u duqeyn doonaan haddii Iiraan ay disho banaanbaxyada hadda wadankeeda ka socda. Iyo waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil oo hadda la ogaaday in diyaarado daroon ahaa iyo hub ay siisay maleeshiyaad Qaza jooga si ay kooxda Falastiiniyiinta ee reer Xamaas ay ula dagaalamaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaanu barnaamijkeenna alaaba ku falanqeynaa dhacdooyin kuwan la mid ah. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena ugu horeeya, kaasoo ka hadlaya in Somaliland ay soo hadashay markii ugu horreysay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siinayay Alcarabiya uu ku sheegay in Soomaaliya ay u furan tahay in awood military ay isticmaasho si ay dabcan u hor istaagto in Israel saldhigyo military oo ay ka samaysatay deegaanada maamulka Somaliland inay hadda soo caga dhigato oo ay dabcan halkaasi ay howlgallo Yemen lagu duqeynayo dabcan ay ka samayso. Haddaba waa tii madaxweynaha Soomaaliya Alcarabiya waraysi dheer uu siiyey uu kaga hadlayay guud ahaan xaaladda geeskan Africa, gaar ahaan heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland, oo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa suuragal ay tahay in Soomaaliya ay isticmaasho awood military haddii Somaliland ay kusii socoto inay dabcan madax banaanida iyo qadiyadda midnimada wadanka Soomaaliya ay dabcan dhaawac weyn u geysato. Isagoo dabcan ka hadlayay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya waraysigii uu bixiyey in Somaliland ay weli ka mid tahay dalka Soomaaliya, haddii la kala go'aya iyo haddii laisla joogayana dabcan Muqdisho iyo Hargeysa ay dabcan ka goodo. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Israa'iil ay leedahay saddex ujeedo oo Somaliland ay aqbashay. Ujeedada koowaad waxay tahay in saldhigyo military ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland, iyo sidoo kale inay qaxootigii reer Falastiin iyo reer Gaza ay soo barakiciso, Somaliland ay keento, kadibna dhulkii laga soo barakiciyey Israa'iil ay qaadato oo ay dadkeedii dejiso. Iyo arrinta saddexaad oo ah inay dabcan Somaliland ay kusoo biirto waxaa loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyadda, oo dabcan ah in dalal Carbeed iyo kuwa Muslimiin ah dabcan heshiis iyo sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed ay maamulkan ay la samaystaan. Haddaba Somaliland ayaa soo hadashay. Waxa ay hadda leedahay Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo awood military xitaa way noo furan tahay inaan isticmaalno si aan Israa'iil u joojinno. Waxaanu leenahay, bay Somaliland tiri, Soomaaliya hadda ma hayso moral iyo sidoo kale awood siyaasadeed oo ay dabcan wadan ee Somaliland ay kusoo weerarto, ayay yidhaahdeen. Waxaa saraakiishu sidoo kale ay sheegeen in Somaliland muddo ay ahayd meel degan, democratic ah, islamarkaana xulashooyin, doorashooyin iyo waxyaalo kale ay ka jireen. Marka waxay sheegeen Somalilantu markii ugu horreysay inay leeyihiin dowladda Soomaaliya hadda ma awoodo, awood siyaasadeedna ma lahan, sidaas lamid ahna dabcan moral ma hayso oo ay hadda Somaliland ay kusoo weerari doonto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waraysigii Alcarabiya uu siiyey telefishinka Sacuudiga ka soo baxa waxa uu muujinayay kalsooni aad u weyn, heerkeeda uu sarreysa, oo ku aadan in Soomaaliya dabcan awood hadda ay u leedahay inay military isticmaasho si ay Israa'iil dabcan uga hortagto. Marka falanqayaasha arrintan ka hadlaya waxay leeyihiin Soomaaliya macnaheedu ma ahan inay toos dagaal Somaliland ay ula galayso oo xagga militariga ah, ee waa dagaal dabcan military ah oo ay Israa'iil uga hortagayso. Taa macnaheeduna ma sii ahan, daawade, in Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil ciidamadooda ay israsaaseynayaan, ee waxa weeye dowlado kala duwan oo dhowr ah sida Sacuudiga, Masar oo kale iyo Turkiga ayaa Soomaaliya eena usoo bandhigaya inay dabcan ay ka taageeri doonaan xagga militariga, ciidanka iyo hubka, haddii ay awood military ay dabcan Israa'iil ay uga hortagayso. Arrintaasi waa arrin ilaa iyo hadda furan. Waxaase ogaataa in aanu shalay kasoo hadalnay in dowladda Soomaaliya hub uu u yimid, hubkaasina dabcan uu ka yimid wadanka la yidhaahdo Ciraaq, lagu wareejiyey taliyaha madaxtooyada Soomaaliya. Hubkaasina meel gaar ah la dhigay. Ujeedka laga leeyahay hubkaasi weli lama sheegin, laakiin waxay kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi.
Awood military xitaa waa suuragal si aan Israa'iil u joojino ee aysan usoo degin xeebaha waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, halkaasoo Israa'iil ay leedahay Yemen baanu ka duqaynaynaa, Iiraan baanu ka duqaynaynaa, badda Baabulmandab baan fariisanaynaa, gacanka Cadmeed baan awood ku yeelanaynaa, Red Sea iyo badda Cas haddii la yidhaahdana annagaa tagaynaa, cidda annaga xiriirka nala leh sida Etoobiya oo kalena meesha waanu keenaynaa. Marka waxyaalo noocaas oo kale ah ayay Israa'iil ka shaqaynaysaa. Soomaaliyana waxay tiri awood military xitaa waa suuragal inaan isticmaalno si aan arrintaasi u joojino. Somaliland waxay leedahay Soomaaliya hadda moral iyo awood siyaasadeed midna uma hayso dagaal military. Marka aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag, annaguna waanu kasoo falcelin doonaa qodobkaasi hadduu Eebe uu raali ka noqdo. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ayaanu markan toos aynu usii dhexgelaynaa, daawade. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed iyo dowladdiisa ayaa ugu dambeyntii usoo jawaabay Somaliland, maadaama Somaliland la yidhi dhowr jeer bay Addis Ababa u dirtay wafdi, waraaqado ayaa loo diray, safiirkooda ama qunsulkooda dabcan jooga Hargeysa lala shiray. Intaas dabcan waxaa loo sheegayay inay Etoobiya qaadato mowqifka Israa'iil ay qaadatay oo ay aqoonsato Somaliland ama ugu yaraan ay taageerto aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Haddaba markii ugu horreysay ee dowladda Etoobiya si public ah waxa ay dabcan ay uga hadashay go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Etoobiya waxay sheegtay inay si dhow ay ula socoto arrintaasi Israa'iil ee Somaliland, waxayna sheegtay inaysan weli gaarin go-aan formal position ah ama go-aan rasmi ah inaysan weli ka gaarin haddii ay aqoonsanayso Somaliland iyo haddii qadiyadda madax banaanida wadanka Soomaaliya weli ay sii ixtiraamayso. Safiirka Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Suleymaan Dafi ninka la yidhaahdo, ayaa BBC da qaybta afaan Oromada waraysi siiyey, waxaana uu sheegay in Addis Ababa weli ay si dabcan taxadar leh u qiimeynayso kuna degdegaynin arrintan ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in madax banaanida Soomaaliya ay taageerto iyo sidoo kale in Israa'iil ka hor timaado. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay dabcan ay hadda ay go-aankii ugu dambeeyey dhowaan ay soo saari doonto, wadahadalla dhexdeeda ayaa socda, sharciyadan dabcan fiirinaynaa, waxa dabcan nooga baxaya halkan ogaanaynaa, waxyaalahaas baan fiirinaynaa buu yidhi. Laakiin safiirka waxa uu qiray in dabcan arrintan Somaliland iyo sidoo kale Israel ay tahay arrin saameyn weyn gobolka ku yeelanaysa, gaar ahaan geeskan Africa. Waxa uu sheegay go-aankaas inuu dabcan Etoobiya laftirkeeda uu saameynayo. Waxuu intaa ku daray in Addis Ababa dabcan jawaab danaheeda qaranka ku jira iyo waxa loo yaqaano regional stabilitygana qayb ka ah inay qaadan doonto, taasoo loo fasirinayo dabcan hadiiba Israel, hadiiba Etoobiya ay leedahay danahaygana waan fiirinayaa, danaha amniga gobolkana waan fiirinayaa, haddii ay leedahay, waxaa loo badinayaa dabcan inay Somaliland tiraahdo kuma aqoonsanayo ee madax banaanida Soomaaliya ayaanu dabcan aqoonsanaynaa oo aanu taageerina. Taana waa suuragal. Bal aynu eegno wax kooban ama warbixin kooban taasoo ka hadlaysa waxa Etoobiya u diidaya in ay aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay raacdo wadadii ay qaaday Israa'iil. Dabcan dhowr qodob ayaanu halkan kaaga sheegi doonaa oo dabcan Etoobiya ka hor istaagaya inay Somaliland ay aqoonsato. Bal markaad fahamto, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag oo qodobkaasi ku saabsan. Etoobiya miyay aqoonsan kartaa Somaliland? Marka dhowr arrimood ayaan idin hayaa, ilaa iyo toddoba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kuu caddaynaya in Etoobiya xilligan aysan ku dhiiran karin inay Somaliland heshiiskii is-afgaradka ahaa ay soo noolayso, islamarkaana ay tiraahdo Somalilandna bad ha isiiso, annagana Somaliland waanu aqoonsanaynaa. Haddaba arrinta koowaad waxay tahay, Etoobiya xilligan aynu hadlayno waa xarunta Midowga Afrika, waxaana dabcan yaala xeerkii ururkaasi oo kan ugu muhiimsan uu yahay in wadamada qaaradan Africa gumaystihii xuduudaha ay u sameeyeen aan la faragelin karin, islamarkaana aanu dabcan la bedeli karin. Marka Etoobiya maadaama xaruntii Midowga Africa ay tahay, dabcan indhihii Midowga Africa iyo caalamka ayaa kusii jeeda, oo waxaa la leeyahay adigoo xaruntii Midowga Africa ah inaad dabcan ku xadgudubto qaanuunkii Africa u yaalay, dabcan ceeb bay ku tahay. Waxaana taas dabcan ka dhalan kara dowlado waaweyn ayaa jira sida South Africa oo kale iyo wadanka Masar oo kale, kuwaasoo raba in xaruntii Midowga Africa laga soo wareejiyo Addis Ababa oo dalalkooda la geeyo, siiba wadanka Koonfur Afrika. Marka Soomaaliya doodaas bay soo kicin kartaa. Waxay dhihi kartaa xaruntii Midowda Afrika oo Addis Ababa ku taallay ayaa dowladdii fadhiday waxay bilowday inay ku xadgudubto dalalkii Afrika, sidaa darteedna waa in xarunta Midowda Afrika laga wareejiya oo loo wareejiya wadamada kale ee ixtiraamaya gobonnimada iyo madax banaanida dalalka qaaradda Afrika. Soomaaliya dood noocaas oo kale ah ayay miiska soo saari kartaa. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Etoobiya ee dabcan waxay joogtaa gudaha ee dalka Soomaaliya. Kumanaan askari ayaa hadda Etoobiya waxay ka joogaan magaalada Muqdisho iyo deegaano ay ka mid yihiin Galmudug iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Marka Etoobiya xilligan iyada oo ciidankeeda Soomaaliya ay joogaan, haddii ay mar kale ay ku xadgudubto qadiyadda iyo madax banaanida Soomaaliya, dabcan waxay la kulmi kartaa weeraro. Weeraradaasina dabcan Al-Shabaab oo keliya kalama kulmi karto, dowladda Soomaaliya xaggeeda way kala kulmi kartaa. Sidoo kalena waxaa laga saari karaa howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya hadda ka socda. Taana marka waa qodobka labaad oo Etoobiya haddii ay dhaqaaqdo, dabcan Soomaaliya waxay dhihi kartaa ciidamada Itoobiyaanka ee wadanka jooga hana laga saaro. Arrinta labaadna, Etoobiya wadankeena sida Imaaraadka oo kale 24 saacadood ha uga baxdo. Soomaaliya dood noocaas oo kale ah ayay miiska la imaan kartaa. Marka qodobka saddexaad maxaa weeye? Qodobka saddexaad waxaa weeye, Etoobiya xilligan dagaal culus ayaa gudaheeda ka socda, kaas oo aan la dafiri karin. Gaar ahaan waxay dagaaladan xooggooda ay ka socdaan labada gobol ee kale ah Tigreya iyo sidoo kale gobolka Oromiya. Marka dhexdoodii oo dabcan kala qaybsan, dagaallo ay ka jiraan goboladan Tigreeya iyo Oromada, dabcan ay arrimahaas ay ka taagan yihiin, Itoobiyaanku inay dabcan dagaal kale Soomaaliya ay la galaan arrintaas xilligan ma karaan. Marka arrintan Somaliland ma soo qaadi karaan. Qodobka afraad maxaa weeye? Qodobka afraad waxaa waaye, Etoobiya maanta dariskeeda colaada ayaa kala dhexeeya. Haddii aad fiiriso Eritrea, haddii aad fiiriso Masar oo dabcan biyaha ay isku hayaan, haddii aad fiiriso Suudan, haddii aad fiiriso wadamada kale oo dhan, ku dar xitaa Jabuuti, isma hayaan oo dagaal culus oo xagga siyaasadda ah ayaa ka dhexeeya. Marka dagaal kale oo Etoobiya ay hadda ugu bareerto Soomaaliya meesha ma taalo. Taasna dabcan waa ay tahay. Waxaase ogaataa in Eritrea, Soomaaliya iyo Masar heshiis saddex geesood ah ay wada galeen waagii ay dabcan Etoobiya ay heshiiskii MOU-ga ay Muuse Biixi ay la gashay. Marka heshiiskaasi saddexda wadanna weli meel ayuu yaalaa, mar walba ayaa boorka laga jafi karaa. Qodobka afraad waa maxay marka? Qodobka afraad waxaa weeye, Etoobiya xilligan wadamo waaweyn ayay colaadsatay oo dabcan kacdoon ay bilowday Soomaaliya caalamkii ay kusoo jeedisay markii ay aqoonsatay Somaliland ayaa hadda taagan. Weli lama iloobin, sababtoo ah January sanadkii hore bay ahayd markii Etoobiya ay arrintan MOU-ga ay bilowday. Marka dowlado badan oo Etoobiya ka aamusnaa ayaa miiska soo fadhiistay oo waxaa loo arkay in Etoobiya ay qas ay ka wado dalalkan ee Geeska Afrika iyo gobolada ku yaala. Waayahay, qodobka lixaad waxaa weeye ee Etoobiya ka hor istaagaya in Etoobiya xilligan dhexdeeda dabcan aysan ciidankeedii aysan isku aadanayn. Diblomaasiyad ahaan caalamka markaad fiirisana, Itoobiyaanku ay xilligan meeshii ugu hooseysay ay joogaan, awoodna hadda aysan u lahayn marka diblomaasiyad ay timaado, marka maxkamadaha ay timaado, iyo xataa ciidanka gudaha Itoobiyaanka ayaa dabcan xilligan waxay yihiin kuwo xaalkooda uu adag yahay. Marka qarax siyaasadeed oo ninkan la yidhaahdo Abi Axmed uu dabcan uu sameeyo mar walba waxaa la leeyahay waa suuragal, laakiin ma badna. Maalin dhoweyd markii Etoobiya ay Soomaaliya ay imaanaysay oo Erdogan uu heshiisiinayay, Soomaaliya ayaa dabcan waxay gelisay cadaadis weyn, meel walbay kasoo martay Etoobiya, haddii ay ahaan lahayd gudaha, haddii ay ahaan lahayd dibadda gobolkan, haddii ahaan lahayd meel walba. Diblomaasiyad ahaan Etoobiya waa la cambaareeyey. Ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inay dib uga noqoto heshiiskii xabad joojinta. Marka hadda arrimahaas oo dhan ayaa ka hor istaagaya nimankan Itoobiyaanka ah inay mar kale ku dhiiradaan inay yidhaahdaan Somaliland waanu aqoonsanaynaa ama waxaanu noqonaynaa maamulka labaad ee aqoonsada Somaliland kadib Israel. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobadaas haddaynu kasoo hadalnay miyay suuragal ku leeyihiin, mise waxaad is leedahay ninkan la yidhaahdo Abi Axmed qarax siyaasadeed mar walba waa laga filan karaa, waa uu soo boodi karaa, intaan oo dhan oo jiraanna dabcan wuu iska indhatiri karaa? Arrimahaas miyaad leedahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waayahay, bal markaan aynu eegno, daawadayaal, ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa ayaa mar kale weerar waxuu ku qaadayaa gabadheenii xildhibaan Ilhaan Cumar, oo Trump waxa uu sheegay in la masaafurinayo xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeynaya in iyada iyo qaar ka mid ah Soomaalida Maraykanka ku nool inay ku lug leeyihiin lacag lunsasho iyo khiyaano. Trump wuxuu ku andaconayaa in Soomaalida oo uu ugu yeeray burcadbadeed Ay lacag ka xadeen canshuur bixiyaasha Maraykanka, wuxuuna yidhi qof kasta oo arrintaasi ku lug leh waa in dalka laga saaraa. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in guddoomiyaha Minnesota Tim Walz ninka la yidhaahdo uu mas-uul ka noqon doono bixinta qarashkaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Maraykanku aysan lacag siin doonin Minnesota, California iyo gobolka Illinois la yidhaahdo oo Maraykanka ayna ka tirsan. Ilhaan durba maysan daalin oo waxay tiri: "Trumpow, haddii aad doonaysid inay masaafuriso, bal soo diyaar garow. Haddii adiga aad tahay muwaadin Maraykan ah, anigana waxaan ahay muwaadin Maraykan. Cidna taas igalama hadli karto ama ma soo qaadi karto wax ku saabsan masaafurin iyo wax lamid ah." Marka Ilhaan Cumarna carabka ayay ku taagtay oo dabcan cashar ayay u dhigtay ninka Donald Trump la yidhaahdo. Waayahay, bal markaan aynu fiirina, daawadayaal, dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wadatashyadii ugu dambeeyey ka sameynaya arrinta Israa'iil ee Somaliland iyo xaaladda waddanka Yemen. Dabcan go'aan weyn ayaa laga sugayaa afartan dowladood oo laysku taageerayo. Sacuudiga, Masar iyo Turkiga waxay diyaar u yihiin Soomaaliya inay taageero military ay siiyaan si looga hortago qolyaha Israa'iil la yidhahdo. Bal aynu eegno wadahadallada socda, kulamadan eena waaweyn, xaalku meesha uu marayo iyo waxa ilaa iyo hadda dabcan eena xal ahaan la gaaray. Aynu marka hore ku bilowno dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wadahadal dheer ku yeeshay telefoonka. Intii wadahadalkaasi ay ku jireen waxay ka hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in Erdogan uu dhaxal sugaha Sacuudiga u sheegay in Turkiga uu doonayo in uu sii xoojiyo oo uu qoto dheereeyo iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudiga si loo qaado tallaabooyin cusub oo u adeegaya danaha gobolka. Waxaase ogaataa in Imaaraadka Carabta iyo Turkiga wadamo kala duwan oo Afrika ah oo Soomaaliya ay ku jirto ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale Turkiga waxa ama Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, Yemen iyo dalalka kale ay tahay arrin muhiim u ah xasiloonida gobolka, taasoo macnaheedu uu yahay in Sacuudiga iyo Turkiga ay taageero military, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed iyo mid sirdoonba diyaar u leeyihiin Soomaaliya inay siiyaan si midnimada wadanka Soomaaliya loo ilaaliyo, Israel meesha looga saaro, Somaliland arrinteediina xal lagu dhammeeyo. Erdogan waxa uu u xaqiijiyey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga in Turkiga uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka dhinacyada isku haya wadanka Yemen iyo sidoo kale arrimahaasi. Marka kulankaasi waa kii ugu horreeyey ee Erdogan iyo sidoo kale Sacuudigu dhex maray. Kulankii xigay marka waxa uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo magaalada Riyaad kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, iyada oo la sheegay in labadaasi wasiir ay ka hadleen arrimaha la xiriira taageerada Soomaaliya iyo ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya, taasoo macnaheedu uu yahay Sacuudigu inuu wax walba diyaar u yahay Soomaaliya inuu siiyo si Israa'iil meesha looga laado. Wuxuu isaguna uu tagay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, safiirka Jabuuti iyo sidoo kale safaarada kale ayaa dabcan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waa ninka la yirahdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrimaha ugu muhiimsan ayaana xooga la saaray. Marka kulankaasina wuxuu ahaa kii labaad ee wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Kulan kaloo saddexaad jiray. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu dabcan socdaal degdeg ah uu ku gaaray dalka Masar, halkaas oo la sheegay in wadahadal la xiriira xaaladda wadanka Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ay ku yeesheen. Intii kulankaas uu socday, madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo dabcan dhigiisa dalka Sacuudiga ayaa iyaguna dabcan wada hadlay oo telefoonka ku wada hadlay oo yiri: "Bal arrinta Soomaaliya isha aynu ka hayno. Haddii Israa'iil ay soo marto gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, dabcan waa Masar oo albaabka loo soo istaagay iyo Sacuudiga oo iyana dabcan daaqadda laga fiirinayo, kuwaasoo dabcan ah wax Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar midnaba ayna u wanaagsaneyn." Waana sababta keenaysa hadda in dalalkan kala duwan, hadday ahaan lahaayeen Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Jabuuti, haddii ahaan lahayd Turkiga iyo Masar iyo Sacuudigu, ay wada hadallo iyo kulamo xasaasi ah ay hadda yeelanayaan. Arrimaha ugu muhiimsan laga hadlayana waa arrinta Israa'iil ee dabcan halkan iyo gacanka Cadmeed doonaysa inay soo fadhiisato, iyadoo sidoo kale arrintaasi Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkan ay u arkaan arrin aan u wanaagsaneyn amniga gobolka guud ahaantiisa.
Marka aragtidaada qaybta hoose nagula soo wadaag in dowladahan Masar, Sacuudiga, Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ay u tashanayaan Israa'iil. Miyaad is leedahay Israa'iil haddii intan ay isugu tagto macnaheedu waxa weeye in meesha laga laadi doono, mise waxaad is leedahay dabcan Maraykan iyo qolyo kale ayaa ka dambeeya oo waxay noqonaysaa xaalka inuu dabcan sii adkaado? Waayahay, qeybaha kale ee barnaamijka, daawadayaal, aynu markan u gudubno. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa hanjabaad toos ah wuxuu u dirayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaase ogaataa in magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan banaanbaxyo ay ka socdaan. Banaanbaxyadu waxaa dabcan ay kasoo horjeedaan qiimihii shidaalka iyo cunadii oo kor u kacday iyo lacagtii wadankaasi Iiraan oo dhulka gashay. Arrimahaasay dadka ka banaanbaxayaan. Booliiska iyo sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa isku dhacaya, meelaha qaar dhimashay dhaawac ayaa laga soo sheegaya. Ninkii Trump ahaa ayaa marka arrintii gudaha ka jirtay ee wadanka Iiraan kasoo hadlay. Waxa uu yidhi, haddii Iiraan ay disho banaanbaxyaasha hadda banaanbaxaya, waanu duqayn doonaa, ninka la yidhaahdo Ayatullaahi Cali Khamaniyana waanu soo qaban doonaa. War cad buu sheegay Trump. Trump sidoo kale waxa uu yidhi, dabcan wuxuu yidhi, wuxuu isticmaalay "hit very hard" buu yidhi, taasoo macnaheedu uu yahay si adag baan u duqayn doonaa haddii banaanbaxyada ay dabcan banaanbaxyada ay Iiraan ay disho. Waxa uu yidhi, waanu daawanaynaa, si dhow ayaan u daawanaynaa waxa ka socda wadanka Iiraan. Haddii ay bilaabaan banaanbaxyada inay dilaan, waa inay ogaadaan in Maraykanka uu dabcan ciidankiisa cirka ay diyaar yihiin, gaar ahaan ay duqayn doonaan si daranna ay dabcan wadanka Yeman, wadankan Iiraan la yidhahdo, madaxdiisu ay u duqeyn doonaan. Trump ayaa wariyaasha u sheegay isagoo saaran diyaaradda Air Force One la yidhaahdo, isagoo hanjabaad toos ah dabcan hawada u mariyey. Ilaa iyo hadda 16 qof ayaa ku geeriyooday wadanka Iiraan oo banaanbaxyo ah kadib markii ay isku dhaceen ciidanka ammaanka. Daawadi, waxaas ogaataa in Iiraan ay durbaba ay usoo jawaabtay Trump. Waxay tiri Trump oo arrimaha ka jira gudaha wadanka Iiraan waa arrimo noo gaara. Haddii laakiin aad isku daydo inaad arrintan soo fargeliso, waxaad ogaataa Iiraan inaysan aamusi doonin. Iiraan, wuxuu yidhi, marka hore iyadu waxba ma weerarayso, laakiin kuma ogolaanayso inaad mar labaad soo weerarto, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan inay leedahay waanu ka falcelin doonaa weerar kasta oo nooga yimaada Maraykanka, xulafadiisa Israa'iil, meel walbo ay joogaan iyo si kasta oo ay isugu dayaan inay noo soo weeraraan. Waayahay, Iiraan, daawada, miyay kula tahay inay hadda u diyaarsan tahay inay ka hortagto weerar Maraykan ah? Dabcan arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli madaxweynihii Venezuela xaaskiisii iyo isagiiba wadankii intii loogu daatay madaxtooyadii lagala soo baxay, Maraykankii la keenay, xaggaa lagu maxkamadaynayo. Waxaa la isweydiinayaa ilaaladii gaarka ahayd ee malaayiinta dollar uu madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu ku bixinayay xaggee ayay joogaan baa la isweydiinayaa, taas oo la leeyahay dabcan wax weyn ayaa ka qaldamay wadankaasi. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag ee ku saabsan arrintaasi. Sidaad u aragto, Iiraan diyaar mu tahay Maraykanka inay uga falceliso haddii lasoo weeraro weerar kale? Dabcan Iiraanna horey bay u jawaabtay oo awooddeeda waa la ogyahay, laakiin hadda Iiraan miyaa khasaare kale la gaarsiin doonaa mise ayada ayaa yadda ku hormari doonta? Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkaynu eegno. Nimankii Israa'iil ahaa hadda waxaa la ogaanayaa in diyaarado drone iyo waxyaalo qarxa ay siiyeen koox magaalada Gaza joogta oo maleeshiyaad ah oo basaasin Israa'iil u ah oo la dagaalamay kooxda Xamaas ee maalmihii lasoo dhaafay. Hay-ad fadhigeeda uu yahay dalka Ingiriiska, oo waa wargees fadhigiisa uu yahay dalka Ingiriiska, ayaa wariyey in Israa'iil diyaarado badan oo drone ahaa iyo sidoo kale waxyaalo qarxa ay siisay maleeshiyaad Gaza jooga oo Xamaas la dagaalamayay ee maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dagaal xoogan oo saaka iyo gelinkii hore ee shalay subaxii Gaza ka dhacay. Gaza koox yar oo maleeshiyaad ah oo Israa'iil ay lacag iyo qaraxyo iyo drone ay soo siisay iyo hub ayaa waxa ay kula dagaaleen Xamaas gudaha magaaladaasi. Kooxdan ayaa dabcan isku magacaawday inay tahay kooxda caanka ah ee difaaca, iyagoo taageero ka helaya Israa'iil ayaa Xamaas la dagaalameen. Marka wargeyskan ka soo baxa dalkan Ingiriiska waxa uu leeyahay kooxdaasi maleeshiyaadka Israa'iila waxay soo siisay diyaaradaha keligooda iskaxeeya iyo waxyaalaha qarxa iyo hub bay soo siisay, waxayna tiri aada nimankii Xamaas ahaa ee la dagaalama, maadaama ay iyagu hadda iyo annaga aynu dagaal naga dhexaynin oo arrintii xal laga gaaray. Marka nimankii reer Xamaas ahaa, maadaama dagaalkan Gaza ka socda ay muddo ku jireen, sida wargeeska Asharq Al Awsat layidhahdo uu qorayo, dharbaxa ay ku dhufteen, khasaare kala duwanna way gaarsiiyeen. Fariinna waxaa loo diray Israa'iil oo waxaa la yidhi haddii maleeshiyaad aad dabcan soo dirto Haddii basaasiin aad noo soo dirto, hub iyo wixii la doono haddii aad soo siiso, waxaad ogaataa annaga ayaa mar kasta halkan maamulayna oo joogayna. Fariintaasina waa dharbaaxo weyn oo Israa'iil loo diray oo dabcan reer Falastiin ay direen. Marka aragtidaada nala wada qaybta hoose in Israa'iil ay hadda ay maleeshiyaad basaasiin ah oo lacag iyo dhaqaale iyo hub iyo diyaarado ay soo siisay ee usoo dirto Xamaas inay la dagaalamaan. Hase ahaatee Xamaas mar kasta dharbaaxa ay la dhacayso, khasaaray geed gaarsiinayso, sawirada khasaarahoodana ay Israa'iil u dirayso si ay u daawadaan, taasoo macnaheedu uu yahay in Israa'iishii weyneed ee caalamka oo dhan iyo Maraykanka iyo reer galbeedka uu taageerayay inay waxba ka qaadi weysay kooxdan Xamaas la yidhaahdo. Haddana maleeshiyaad yar oo basaasiin ahaa oo loo soo diro aysan waxba ka qaadaynin kooxdaasi dadka deegaanka difaaciisa ee magaaladaasi ku sugan. Aragtidaada qodobkaasina ku aadan nala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah.